إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, towxiidka oo ah xaqa allaah uu addoommadiisa ku leeyahay. Baabka 26aadaan soo gaarnay, baabu maa jaaa fi nushra. Baabu maa haadaa midkaanu baabu bayaani maa shay la caddayntiisa baabkiisii weeye. Jaa'a yimid huwa maagu fi nushrati sixir furka ku yimid. Baabkan wuxuu ka hadlaa sixir furka, qof la sixray sixirka in laga furo sharcigu wuxuu ka qabaa. Khulaasadiisuna waxay tahay sixirka haddii sixroolo kale la leeyahay ha furo waa xaaraan iyo gaalnimo. Haddii qur'aan iyo adkaar iyo dawooyin lagu furaayana waa xaq. Intaas way khulaasadeedu. Sixir furka haddii sixroolo kale loo geeyo oo laydhaha qofkan waa la sixraya sixirka ka fur, dhibaata haysatee waa iska daruuree, waxaa la leeyahay kii horena shirkiyu ahaa, kunana waa shirki kale. Kii hore kufri iyo gaalnimu ahaa, kan dambena waa gaalnimo kale, waana isku mid. Midka furaya iyo kii xiray waa laba shaydaan. Marka waa xaaraan qadcana, mana bannaana. Haddii lagu furayo qur'aan iyo adkaar iyo asmaada ilaahay iyo sifaadda ilaahay lagu aqriyo ama dawooyin la siiyana waa xaq, waa bannaanya, wax muslimoo diidayna ma jiraan. Sixir furkana waa intaas. Can Jaabirin radia allaahu canhu anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalama su'ila waa la weydiiyey can inushrati sixir furka. Sixir furka la weydiiyey, waxaa rasuulka ilaahi oo sixir furka nooga warra sixir furka. Faqaala nabigu wuxu uhi hiya sixir furku min camali shaydaani, waa shaqo shaydaan. Macnaha nushrada fiiri, caninushra asha ku jirta ahdiyaa. Sixir furkii la yiqiinoo machuudka ah ayaa la weydiiyey. Sixir furkii la yiqiin oo jaahiligu yiqiineen oo sixirka sixir lagu furi jiray, kaas way midka la weydiiyey. Caninushra ashaasa ahdiyaa. Sixir furkii la yiqiin oo gaaladu yiqiineen oo sixirka sixir in lagu furo ahaa, kaasaan la yidhi ka war. Markaasuu nebigu yidhi hiya nushradu min camali shaydaani, shaqo shaydaan wey, shaydaanka shaqadiisay ka mid tahay. Shaydaanka shaqadiisuna waa xaaraan. Shaydaanka in la addeecana waa layska nahiyey, lama oggolaanoo lama fasixin shaydaan in la addeeco. Sidaas darteeda waa xaaraan, mana bannaana shaydaanka in la addeecaa, ma bannaana, waa arrin xaaraan. Rawaahu Axmed ayaa wariyey bisanadin jayid, sanad oo jayid ah ayuu ku wariyey Imaamu Axmed. Wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna waa wariyey, Abu Daawuudna waa wariyey. Xaafidu Dahabi wuu saxiix yeelay, Xaakim wuu saxiix yeelay, Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi isnaadu xasan, sanadkiisu waa xasan, saasuu ku yidhi. Xaakim wuu saxiix yeelay, Xaafidu Dahabina wuu ku waafaqay, Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga wuxuu yidhi isnaadu xasan. Ka waa xadiid haabit ahoo sugan, wuxuuna tusayaa in sixirka in sixir kale lagu furaa shaqo shaydaan ay tahay. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi su'ila waa la weydiiyey Axmedu, Imaam Axmedaa la weydiiyey. Imaam Axmed wuxuu ka mid yahay min shuyuuqi Abi Daawuud, Abu Daawuud culimmadiisiiyuu ka mid yahay Imaam Axmed. Su'ila Axmedu, Imaam Axmedaa la weydiiyey canhaa sixir furka. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud yakrahu waa nabcaysan jiray haadaa sixir furka kullahu dhammaantiis. Cabdulaahi ibnu Mascuud wuu nabcaa sixir fur dhammaantiis. Macnaha midka camalu shaydaanka uu ka hadlaa ee qofka in qur-aan lagu akriyo ma nabcayn, qof nacaba muslimuna ma jiro, wuu nabcaa. Marka Imaam Axmed aad uu afarka ugu dadaali jiray, xadiidka hadduu xasuustana xadiidkuu ku jawaabi jiray, hadduusan markaas xadiidka u soo xaadirinna aahaarta saxaabada iyo aqwaashoodu ku jawaabaya. Marka sixir furka oo sixir kale lagu furayo waa camal shaydaan. Cabdullahi Mascuudna dhammaan waa nabca. Wa filbukhaariy, Bukhaari waxaa ku sugan aharun, ahar marwiyu laga wariyey can Qataada, Qataada ibnu Dicaama Asaduusi Albasri, waa taabici. Marka laakiin waxaad moodaa maadaama uu yidhi can Qataada Bukhaari ka wariyey inuu yahay musnad oo uu sanadkii sheegay oo mawsuul uu yahay sanadka, laakiin maahana, waa mucallaq. Isagoo mucallaq ah ayuu Bukhaari wariyey, isagoo mucallaq ah ayuu wariyey, laakiin majzuum ah oo uu jasmiyey. Bukhaarina mucallaqaadka uu jasmiga ku wariyo waa saxiix ay yidhahdaan culummadu. Afarkaana waa sidaasoo waa saxiixoo Ibnu Abi Shayba ayaa wasliyey, Ibnu Jariir Dabarina Tahdiibu Aahaarka ayuu ku wasliyey. Xaafid Ibnu Xajar Taqliiqu Tacliiqa wuxuu yidhi isnaadkiisu waa saxiix. Marka waa saxiix isnaadkiisu. Wa fi lbukhaariyi waxaa ku sugan aharun, aharkoo marwiyin laga wariyey can Qataada. Qultu waxaan idhi uu yidhi Qataada libni Lmusayib, Saciid ibnu Musayibaan waxaan ku idhi: rajulu nin, rajulkoo bihi rajulka dibun sixir uu ku sugan yahay. Dibbigu waa sixir, asmaada oo aldaada uu ka mid yahay. Qofka la daweynaa dibbiyaa la leeyahay, kan sixirka qabana dibbi. Waa tafaa'ul, waa tafaa'ul, inuu raystaa Ilaahay laga rajaynaa wey. Qofka la qaniinay Carabtu waxay yidhahdaan saliim, mid nabad qaba. Kan la sixrayna waxay yidhahdaan dib, qof oo la daweeyo raystay. Marka waa tafaa'ul wey. Marka Saciid ibnu Musayib aan weydiiyey waxaanay rajulu nin, rajulkoo bihi rajulka dibbun sixir uu ku sugan yahay, ow amase yu'akhadu laga celinaa can imra'ati xaaskiisa, xaaskiisii uma galmoo karo, waa laga sixray, uma galmoo karo, waa laga celiyo, waa laga qabtay. Oo yu'akhadu waa laga qabanaa can imra'ati xaaskiisa. Ay yuxallu canhu, ma laga furaa sixirkaas, ma laga furi karaa? Oo yunasharu, ma laga furi karaa? Qaala wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib male, bihi sixir in la furo. Innamaa wax kale maahan yuriiduuna waxay doonayaan dadka furayaa bihi sixir furkaas alislaaxa, inay wax hagaajiyaan. Qofkan dhibaataysanay u gargaarayaan, ay doonayaan inay hagaajiyaan. Fa amaa maa shayga yanfacu wax taraya falam yunha canhu, lama reebin. Waxa la diiday maahan waxa dadka anfacaa, ee waxa la diiday waa waxa dadka dhibaa. Intaa waa dhammaaday hadalkii Saciid ibnu Musayib. Wa ruwiya waxaa laga wariyey can Ilxasan, Xasan Albasri, annahu Xasan qaala inuu yidhi: laa yaxullu ma furo asixra sixirka ilaa saaxirun, sixroole unbaa fura. Qof sixir furaa leh oo meel u fadhiya haddaad aragto waa sixroole kale. Macnaheedu waa maxay? Macnaha qofka sixir sixir ku furaayo wey midka sixroolaha. Qof sixirkan furaa leh waxa uu ku furaana uu yahay sixir kale, waa saaxir asaguna waa saaxir kale. Culummada gabalna waxayba ka dhigeen macnaa waxay yidhahdeen laa yaxullu mama furi kara, mana awoodo asixra sixirka ilaa saaxirun, sixroolo kale maahane. Laakiin saas waxaa ka fiican in la yidhaahdo laa yaxullu ma furo, sixir kuma furo asixra sixirka ilaa saaxirun, sixroolo kale maahane. Qaala Ibnulqayim, marka fiiri hadalka Saciid ibnu Musayib oo uu leeyahay dhib ma leh, waxay doonayaan kuwa sixirka furaya inay wax hagaajiyaan, waxa dadka anfacayana lama diidin. Macnaheeda waxaa kuu sheegaya Calaamatu Ibnuqayim. Fiiri, qaala Ibnulqayim, Calaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhi, Calaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhi: annushratu nushradu xallu sixri, waa sixirka in la furo, canilmasxuuri qofkii la sixrayaa laga furaa. Annushratu nushradu xallu sixri, waa sixirka in la furo, canilmasxuuri qofkii la sixrayaa laga furaa. Wahiya sixir furkuna nawcaani, waa laba nuuc. Axaduhumaa midkood xallun waa furid Bisixrin sixir lagu furo, sixirkoo mili isagoo kala. Waa in sixirkan lagu furo sixir isagoo kala. Wa huwa midkaasu alladii waa midka min camali shaydaani, shaqada shaydaan. Waa midkii nabigu sheegay, waa shaqo shaydaan. Kaas waa midkii nabigu sheegay, waa shaqo shaydaankaasu. Wa calayhi kaasaa yuxmalu lagu xambaara qowlulxasani, qowlka Xasan, oo Xasan uu yidhi: laa yaxullu sixra ilaa saaxirun, sixir ma furo ilaa qof isaguba sixroolaa maahane. Saasuu ula jeedaa, waa qofka sixir kale ku furaya. Sidaanuna u furaa, fayataqarabu waa caabudaa annaashiru sixirka midka furaa iyo walmuntashiru midka sixirka in laga furo dalbanaa ilaa shaydaani, shaydaankay ku caabudayaan bimaa shay yuxib uu jecel yahay. Sixir qofka sixir ku furaa wax kale ma sameeyo, shaydaanku caabudaa, shaydaanku caabudaa, waxbuu u qalaa, yabaruu samaynaa, fooqu u shidaa, shaahu u karinaa, waxbuu u samaynaa shaydaanka, shaydaanku caabudaa, taqarubuu u samaynaa, cibaadu u samaynaa. Midkan dee sixirka laga furana cibaadadaasu amra ley samee, wan daylan keen, jalamad shaaha soo kari, faryarey keen. Waxa weeyaan kanas cibaadu amra inuu shaydaan caabudo amra, shaydaan inuu caabudo uu amra, asna shaydaanku caabudaa. Labadooda markay shaydaanka caabudeen, fa yubdilu waa burinaa shaydaankii camalahu shaqadiisii horay uu u qabtay. Ilaa marka horeba shaqada waxaa qabto qofkan sixirka lagu salliday shaydaanu ah. Marka hore midkaan wax sixrayaa shaydaanu caabudaa, markaasuu shaydaanku shaqo u qabta oo qofkan dhibaato ugu sallida. Markaan dambe midka furayaana shaydaanu caabudaa, markaasaa shaydaanku shaqadiisii horuu burina, shaydaanka shaqadiisii hore oo ahayd sixirka uu burina. Marka kan horeo wax sixraana waa shaydaanku caabudaa, kan damboo furayaana shaydaanku caabudaa. Weliba midka furayaa kan uu ka furayana shaydaanka inuu caabudo amra, laakiin shaydaan caabud dhihi maahe, si kale u soo mara. Xaq iyo baatil hadduu rabo iskugu qasaa, uu leeya 41 yaasiinna waa la rabaa, hadda wan daylanna waa la rabaa, wanka shaydaana loo qala. Qofkuna mar hadduu shaydaan caabudo, ilaahii weyna maba caabudinba, ila waa kaafir mushrige. 1000 goor hadduu qur'aan aqriyo waxba u tarima qofka gaalka. Marka waxbuu isugu Qasa, waxbuu isugu Qasa. Marka fa yubdilu shaydaankiya burina camalo camalkiisa canilmasxuuri, qofkii la sixray ayuu ka burina. Kaasu markaa waa sixir furka oo gaalnimada oo xaaraanta oo shirkiga. Wahaani nuuca labaad annushratu waa sixir furid biruqyati, tuf ayaa lagu sixir furaa oo qur'aana lagu tufaa dadkii, watacawudaati magangalyaal oo ilaahay la magangalaa, wadacawaati baryayaal ilaahayaa la baryaa, allahuma raba annaas adhab ilba's washfi anta shaafiya laa shifaa ilaa shifaauka shifaaan laa yuqaadiru saqma, ilaahaa la baryaa. Waladwiyati dawooyina la samaynaa. Dawooyinka waxbuu ka sheega sharxa, waxbuu idinkaga sheega. Wuxuu leeyahay Ibnu Abi Xaatim iyo Abushaykh waxay ka wariyeen can Leyt ibn Abi Sulaym, wuxuu leeyahay waxay soo gaaray aayadahan sixirka inay dawo u yihiin ilaahay idankiisa, haddii inta weel lagu aqriyo biyo ku jiraan lagu shubo qofka la sixray madaxiisa. Aayadda suuratu Yunus ku jirta, falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr in allaha sayubdilu in allaha laa yuslixu camala almufsidiin wa yuxiqu allahu alxaqa bikalimaati walow kariha almujrimuun. Aayadda 81aad ee suuratu Yunus iyo aayadda 82aad iyo aayadda 118 ee suuratu Acraaf, fawaqaca alxaqu wa batala maa kaanuu yacmaluuna. Ilaa afar aayadoodaa laga akrinaa taas Acraafna. Ilaa suuratu Taaha aayadda 69aad, inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xayfu ataa. Intaas haddii la akriyo ee weelbiya ku jiraan lagu akriyo, madaxa looga shuba kii la sixray, insha allahu ilaah idankiisuu ku raysana, saasuu yidhi. Ibnu Bataalna wuxuu yidhi kitaabkii Wahb ibnu Murabbi, Wahb ibnu Murabbi waa taabici, waxaa ku sugnaa qofka waa inuu 7 caleen ah oo geedka gobtaahoo qoyan soo qabsada. Geedkan gobtaaha 7 caleen oo qoyanaad ka soo qabana. Markaas ayaa la tumaa laba dhagax iyo wax lagu tumaa, waa la burburina. Marka la burburiyo biyaa lagu shubaa, markaasu aayatulkursi waa lagu akrin, walqawaaqil, qawaaqilna waa lagu akrina. Qawaaqil waa suuradaha qul ka bilowda, Qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas. Afartaas waa lagu akrina, waa lagu akrina. Aayadihii aan soo sheegnay laftukoodana waa lagu akrina. Marka lagu akhriyo, uma yaxsu minhu alaaa xasawaat, saddex goor uu cabaa, saddex goor uu cabaa. Uma yaqtasilu bihi, inta soo harta waa ku qubaysana. Yadhabu canhu, waxaa ka tegaya kullu maa bihi, wax alla wixii dhib ku sugnaa. Wa huwa camalkaanu jayidun, wuxuu aad ugu sii fiican yahay lirajuli ninka idaa xubisa can ahlihi, hadduu xaaskiisii u galmoo waayo laga sixro, taas aaday ugu fiicanta, aad ayay ugu fiicanta. Hadalkan waxaa naqdiyey Maxamed Xaamid Fiqhi ayaa naqdiyey. Meeshaanu tacliiqa ku sheegi jiray Fatxulmajiidyado dhan waa badanaa ku yaalla tacliiqa. Wuxuu yidhi Maxamed Xaamid Alfiqhi, milu haadaa, arrinkanoo kale uu yidhi, sixir mar haddii la furaa arrinkanoo kale laa yucmalu fiihi bira'yi Leyth ibn Abi Sulaym. Leyth ibnu Sulaym ra'yigiisa laguma shaqeeyo. Leyth ibnu Abi Sulaym aan ka soo naqlinay mogta, ma lagu shaqeeyo, laguma camal faluy. Walaa bira'yi Ibnulqayim, ra'yi Ibnulqayimna laguma shaqeeyo. Walaa kayrimaa, qayrkood ra'yigoodana ma lagu shaqeeyo. Wainamaa yucmalu bisunnati haabita, sunnada haabitadaa aa lagu camal falaa can rasuulilaahi ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam. Walam yeji, mana ka imaan canhu rasuulka xaggiisa shay-un, hal shay xataa kama imaan. Shaygoo mimaa kii ka mida yaquulu uu leeyahay Ibnu Abi Sulaym wala Bnulqayim, waxay sheegayeen midna lagama hayo. Walaa maa shayna nabiga lagama hayo yunqalu laga soo rara can Wahb ibni Munabbih. Fa calaa sunnati israa'iiliyiin, waa israa'iiliyiinta qisaskii uu ka soo naqliyey Wahb ibni Munabbih, laa calaa hadyi khayri lmursaliin. Khayrulmursaliin Nabi Muxamed ah hadyigiisii ka mid ma ahan goba inta la tumaa lagu akrinaa qur'aan kaasaa lagu daadina. Wa min baabi haada tasaahul, fududaysigaas iyo gobtumidaas iyo waxaas fudaydka arrinta la fudaynaa, dakhalat ilbidcatu, waa meesha bidcadu dadka ka soo gashay. Uma shirku akbaru, kadibna gaalnimada weynu ka timid. Wa cala almu'min, qofka mu'minka waxaa ku waajib ah annaasixi linafsihi, ee naftiisa u qayr miiraho u dadaalaa, an yacuda inuu kula dhego ku qaniino binawaajidi gowsaha dambe calaa hadyi rasuulilah, rasuulka ilahi hadyigii sala allahu calayh wasalam, waalkhulafaa'i raashidiina radia allahu canhum. Wayatajanaba waa inuu ka dheeraado almuxdathaat, waxyaalahan gadaal looga soo daray diinka, wain kaanad haba ka sugnaato canman yakuunu qofku ahaana. Fa kullu axadin, qof kastaba, Ibnulqayim, Leyt bn Abi Sulaym, waxa wey Wahb ibnu Munabbih iyo kayrkoodba, yu'khadu waa la qaadana min qowli, hadalkiisa wax ka mid ah, wa yuraddu calayhi, waa la ridina, ilaa rasuul Allah, rasuulka Allah laga arka qofaan waxba lagu ridi karin ee wax walba laga qaato. Intaasuu yidhi caalim sunniyo aad sunnada u yaqaanu ahaa. Naqdiyey asagana Ibnu Baas, isna waa idinkaga dambeeya, waa idinkugu xiga. Wuxuu yidhi qowluhu, hadalka uu yidhi Maxamed Alxaamid Alfiqi, gob la tumayo, biyo lagu akriyo, qur-aan lagu akriyey, korka la yskaga shubaa dhibay leeda. Qowluhu yidhi milu hada laa yucmalu fiihi bira'yi Leyth ibn Abi Sulaym walaa bira'yi Ibn Qayim. Aquulu waxaan leeyahay ictiraadu Sheekh Xaamid, Sheekh Xaamid ictiraadka uu mucaaraday calaa maa dakarahu shaarixu, shaarixu waxa uu sheegay can Ibni Abi Sulaym uu ka sheegay iyo Wawahb ibni Munabbih iyo wabni Lqayim, laysa fii maxalli, meeshiisii ma ahayn. Hadalkan waa fiican yahay, laakiin meeshiisii kuma dhicin. Ha meelo kalea lagu ridiya, bidcooyinka kale ee waxaas lagu ridiya, meeshaanoo kale ma laha, meesheedii maahan. Bal huwa qaladun, waa qalad cad warkan oo ah Maxamed Alxaamid Fiqi waa iska qaladba. Min ashay qaladkaasoo min asheekh Xaamid ka yimid, sheekha oo Sheekh Xaamid ah. Fiiri, culummadu waa isridiyaan, saasayna isku ridiyaan. Labadooda laba caalim oo laba sunniya weeyaan, soo ma jeedin? Baadilo weeye, diinna wax kama yaqaan dhihi ma ee wuxuu leeyahay sheekha masalada waa ku gaf, intaasuu leeyahy. Soo fiiri. Marka taas waxay ku tusaydaa qofka naasixa oo diinka u gargaara iyo qofka naftiisa u gargaara. Qofka doonaya naftiisa inuu u gargaaro, dadka kalena daaqada ka saaro, caalim kasta wuxuu leeyahay jaahil weeye, shaydaana, waxna ma oga, masaladuna waa saar. Laakiin qofka naasixa ah ee diinka iyo dadka mu'miniinta u gargaara, caalimka isagoon meel uga dhicin inuu mas'alada xaqeeda bayaanina. Fiiriye, markaa Sheekh Xaamid masaladan waa ku gafayuu leeyahay. Maxaa yeelay fiiriye, marka masalada meesha cilada meesha lagu kala baxaa fiiri. Abwaabtu waa labo: baabulcibaadaat iyo baabulmucaamalaat. Baabulcibaadaat waa tawqiifi, nas ay ku xidhanta, laakiin baabulmucaamalaat nas kuma xidhnay, waxaa nasku diidina la iska ilaaliyo.
Marka baabkan waxdawayntu ma ahan cibaadaad maxdiya maaha, waa mucaamalaad, waa min baabi dibi wa tadaawi. Isku baabba maaha. Baabka la yidhaha waxna laguma daro, waxna lagama jaro, waa baabka cibaadada. Baabkuna waa baabu tadaawi, kan maaha baabu cibaadaat, tawqiifi maxdiya maaha. Markaasuu wuxuu yidhi sheikha: lianna tadaawiya, isdawaynta, bilqur'aani laysku daweeyo alkariimi iyo wasidri gobta iyo wanaxwi wixii lamida oo min aladwiyati adwiyada ah almubaaxati, laysa min baabi albidac, maba ka mid ahaan baabka bidacda, bal huwa min baabi tadaawi, waa baabka isdawaynta. Waqad qaala nabiyu, nabigaana yidhi sala allahu calayh wasalam: cibaad allah, addoommada Ilaahayow, tadaawow, isdaweeya, walaa tadaawow, ha isku daweynina, bixaraamin. Addoommada Ilaahayow, isdaweeya, xaaraamna yaa laysku daweyn. Marka dhiig aan cabsiinaa qof ma dhihi karti. Neefaa la qalay, dhiigan cabsiinaya, waa kaas, waa xaaraam, isaga aayad qur'aana xarimtay. Taasay waxaan la ogolayn ee waxa weeye yaa diiday gob? Gob aayadaa xarimtay ma jirto, aayad xarimtay ma garatay. Marka isdawaynta waxaa ka xaaraan ah wax sharcigu xarimay in laisku daweeyo. Marka ha isku daweynina xaaraan. Wa habata, waxaa ku sugnaaday fii sunan Abi Daawuud fii kitaabi ibi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qara'a, waa ku aqriyey, fii maa'in, biyo, fii inaa'in, weel dhexdiis ku sugan, wasaba, waana ku shubay, calalmariidi, qof jiranuuna ku shubay. Taasuna waa tahliisha. Wa bi haada kaasaa yuclamu, lagu ogaanaa, ana tadaawiya, in laysku daweeyo, bisidri iyo wabilqiraa'ati filmaa'i, biyo wax lagu aqriyo, iyo wasabahu, in lagu shubo, cala almardaa, dadka jiran, laysa fiihi maxduurun, wax laga digtoonaaday, wax laga cabsadaa kuma jiraan, min jihati sharci, xagga sharciga, idaa kaanat alqiraa'atu, mar hadday waxa la aqrinaa saliimatan ay tahay, oon balaayo iyo sixir iyo asmaa shaydaan lagu aqrin, ee qur'aan iyo asmaa ilahi iyo sifaat ilahi lagu aqriyo. Wa kaana dawaau, dawaduna mubaaxan uu yahay. Wallaahu waliyu tawfiiq. Ibnu Baas wey, Ibnu Baasaana oqoon badan xagga sunnada iyo xagga caqiidada labadaba, labadooda iyagoo laba caalim ah, laba ahlu sunnana. Marka sidaas waa laisku dawey kara, wax dhibana male wey. Fiihi filbaabi, baabka wuxuu yidhi, waxaan ku jirnay masaladii oo sixir furka kala qaadkeeda nuucii bannaanaa. Wuxuu yidhi: wathaaniyatu, midda labaydaa, annushratu, waa sixir fur, biruqyati, tuf lagu sixir furo, iyo watacawudaati, magangalyaal, iyo wadacawaati, baryooyin Ilaahay la baryo. Asal allah alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka, acuudu bicizati illaahi wa qudratii min shari maa ajidu wa uxaadiru. Taas in lagu tufo. Ilaa Nabi Maxamed ba sala allahu calayh wasalam nin yahuudaa sixray, nin yahuud ah oo Labiid ibnu Acsam la dhihi jiraa sixray, ninkaasaa sixray. Ilaahay raxmadiisa, laakiin nabiga caqligiisu ma tegin, waxbuu u malaynaa inuu sameeyey isagoon samayn, intaasuu ku ta'iiri. Ilaahay weynaa wuxuu ku soo dejiyey qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, labadiiu akhrista nabigu sala allah alay, ayagu isku akriy, malaku Jibriilna waa ku akriy, waana raysta nabigu sala allahu alay wasalam, waana raysta. Marka in wax laysku akhriyo oo wax layska akrina wax saxa ay yihiin waa sax. Iyo waladwiyati, dawooyin, almubaaxati, bannaan, fa haadaa noocaasu jaa'isu, waa bannaanya. Fiihi baabka mas'alataani, laba mas'ala ku sugan. Alulaa, midda ugu horayda, annahyu, waa in layska reebo, cani nushrati, sixir furka oo sixir lagu fura, waa sixir furka sixirka lagu fura. Athaaniyatu, masalada labaydaana, alfarqu, waa in la kala saaro, bayna almanhiyi canhu, shayga layska reebay, iyo walmurakhasi fiihi, shayga laysku ruqseeyey. Sixiraa la fura haddii la yidhi, shayga la reebay iyo shayga la ruqseeyey waa in la kala garto. Oo mimaa shay ayaa lagu kala farqiyey yusiilu suulina alishkaala, ishkaalka, ishkaalka wax suulinayaa lagu kala saaray, oo ah haddii sixirka lagu furo sixir kale waa xaaraam, haddii sixirka lagu furo qur'aan iyo adkaar iyona waa xaq. Wax muslima oo diidayna ma jiraan culammada muslimiinta ka mida in qur'aan lagu aqriyo qof sixir qaba. Baabu maa haadaa midkaanu baabu bayaani maa shay caddayntiisa u baab yahay jaaa yimid fi tadayuri, waxbaasaysiga, waxbaasaysiga iyo wa qowlullaah, Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, ilaah wuu yidhi: alaa baraaruga, inamaa wax kale maaha, daa'iruhum, baaskoodu, cindallaahi, alle agtiisuu ahaaday, walaakina akarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, wax ma oga. Baabu maa haadaa midkaanu baabu bayaani maa shay caddayn la caddaynayuu baab yahay jaa'a yimid fi tadayuri, wax baasaysiga. Baabkan wuxuu ka hadlayaa gaaladu waxyaalay baasaysan jireen. Tadayurka min atayr, shimbiraa laga keenay.
Maxaa yeelay waxaa u badnaa waxay gaaladu baasaysan jirtay shimbiraha. Qofku hadduu dan leeyahay shimbiru aada geed saaran sida gallayrka ama gariirkaoo kale, day iyadu haadi diiddo isagaa haadina cayrina, dhankay u duushuu fiirina. Haddii dhanka midigta ay aaddo wuxuu leeyahay guul wey, waa lagu guulaysana. Hadday dhanka bidixda aaddo wuxuu leeyahay waa shar, waana musiibo. Qaabkaasaa ka mid ahaa. Haddana waxaa loola jeedaa shimbir kaliya maahane, wax alla wixii la sharaysto ama la qayraysto oo aan sharcigu shar iyo qayr ku sheegin waa isku mid. Dhammaan wax alla wixii la sharaysto. Dadka gabal shimbirahaasay sharaystaan, qaar guumayskay sharaystaan, sida gaaladii hore. Gaaladii horeeto waxay dhihi jireen gurigaaga haddii guumays uu soo kor koro, shimbir oo waxa weyn habeenkii dhawaaqda, habeenkii hadday gurigaaga korkiisa soo korto oo ay ka dhawaaqdo, adiga gurigalaha ku tegaya meeshaas geeriya soo socota, ama qof qaraabadaada ka midaa tegaya, ajal dhowaaday sheegaysa. Dhaqangaalaad wey, ma bannaan. Qaar waxay sharaystaan waxyaalaha gabal la arko, waxyaalaha gabal la maqlo, waxyaalaha gabal la og yahay, waxyaalo kala duwan. Qaar birahay sharaystaan, bisha safarkaoo kale dadaas sharaysta, bisha shawaal ama sibataal oo kale gabalaa sharaysta oo yidhaha gabdhaha lama guri geeyo oo lama guursado. Safarka gabalaa sharaysta oo yidhaha geela lama muquuniyo. Sanadyaalka gabalaa sharaysta, gabalna waa qayraystaan. Arbaca dadaa sharaysta oo arbacada aan guurinba qaara sharaysta. Weliba arbaca bilu dambaysta kuma sii jirto. Arbaca bilu dambaysta waxaa loola jeedaa bisha arbacada ugu dambayda. Arbaca weeye, bishii waa sii dhammaanay, arbacada kale gaarime, arbacadaana ugu dambayda soomaan bishaan arbaca bilu dambaystaas weliba aaday taas u buunbuuniyaan. Kutubahaaba dhigay ay yidhahdeen, kutuba dhigay hadda waa kutubahe kitaab badane. Maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen reer Caad waa midii la halaagay fii yowmi naxsin mustamir, waa midii Ilaahay yidhi yidhahdeen. Cadaabku wuxuu ku bilowday yidhahdeen arbaca bil u dambayda, 7 layaalin wa 8 ayaam, 7 habeen iyo 8 maalmooduu ku socday, laakiin wuxuu ku bilowday arbaca bilu dambaysa. Marka culummadu waxay yidhahdeen koo inuu ku bilowday arbaca bilu dambays daliilkeen waa qodobka koowaad, male daliil, waa qisas. Tan labaad, hadday sugnaato fardan wa taqdiiran, reer Caad oo gaalo ilaah iyo rasuul ku kufriday ah maalintii la halaagay, Nebi Huud iyo mu'miniintana la badbaadiyey, ma maalin farxadeeda mase waa maalin musiibo? Dii maanta musiibo Ilaahay Maraykan ku rida iyo Ingiriis oo kale maalan, oo la yidhaahdo Ilaahay dhabarku ka kala gooyey Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis iyo gaal idaylkiis, daadkaa qaaday, maalintaasu muumin murugadiis miya? Ma maalin murugay noota? Subxaan Allah, waa maalin farxadeed soo maaha? Marka maalintii reer Caad la halaagay oo Ilaah baaba'shay, maalintaasu Nabi Huud iyo mu'miniintii ma farxaday u ahayd mise waxay u ahayd murugo? Adiga ma gaalaa tahay kaad u sharaysee? Maalintaasu yay u tahay maalin baasle? Gaaladay u tahay. Marka arbaca bilu dambaysa in la sharaysto gaalaa sharaysan karta hadday cidu sharaysaydo. In la sharaystaa saxba maaha horta, laakiin hadday cidu sharaysaydo caqligu wuxuu keenaa gaalada Ilaahay halaagay in gaala sharaysato, laakiin qof muslima inuu sharaysto waa nasiib daro. Calaa kulli xaal, arbaca bilu dambays wax shara iyo wax khayra midna ma laha oo gaara, shar gaarana male, khayr gaarana male. Arbacadu waa saas, sanadka laftigiisu waa sidaa. Sanada arbaca ku fadhiisataa la leeyahay sanadan beerihii iyo xoolihii iyo sanada gobol waa la qayraysana. Waxaa la leeyahay sana sabdi sabool ilmihiisa ma korsa waayo, waa sana sabdi barwaaqo, waa baatil, waa ayaga laftigeeda waa tadayur, wax qayroo gaara male sabdigu, wax qayrahoo gaara mala. Marka waxaasoo dhan waa abaadiil. Qaara waxay sharaysanayaan waxa weyaan oodda xoolaha maarata la saaro marka laga qaado xagga la dhigo. Nin shiiqayba ka sheegeen, shiikh weyn, oodii xoolihii saar markuu ka qaaday ay gadacad u dhacday oodii, markaasuu ciid ku rog. Hadda waa shiiqii dhammaa. Markaasana war waa maxay shiikh? Markaasuu hooyadaya sida yeeli jirta kumala. Waa shiiqii dhammaa diinka laga qaada. Macnaha shar iyo balaayay sheegay wey oodaan qaas intaas dadaa shariisaan waa tadayur wey. Qaara waxay shariistaan maqribkii haddii qof u yimaado, weliba dadka gobol ka mida Maqribkii oo kale salaadda markay qoraxdu sii dhacayo dii qof soo gal waa u sharaysana, acuudu billahi min war wax akhrista wa uu leeyahay, waa isla hadla, waa tadayur. Waxaasoo dhan iyo wax ka badan haddee wax la tiri kara maaha. Qaaraan sabdiga dadka gobol sancayn oo le sabdi weeye rag lama sancayn, qaar axadda miya maaqa, war wax la koobi kara maaha, waa quraafo. Qaaraan axadda guurin. Waxaasoo dhan iyo wax ka fara badan intaas kaliya maahane, kulligood waa quraafo. Tadayuraa la yidhaha baasaysi, tadayuraa la yidhahdaa baasaysi. Waxaan sharcigu khayr ku sheegin inaad khayraysataa waa la mid. Bal culummadu waxay yidhaahdeen sidaa sharaxa uu idiin dhigay qowl mufiidka Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin, safarka gabalaa waxay sameeyeen maadaama gaaladu baysaysan jiray, waxay dhahaan annagu safaru khayr aan leenahay, bishii khayrka badneed. Waa baatil kale, waa bidc, khayr gaara male. Safarku waxay la mid tahay bilihii kale, bilihii ka horeeyey kuwii ka dambeeyey ay la mid tahay. Marka safaru khayr waa bidca, bidca laga hor keenay inaad tiraa safaru khayr aan leenahay. Marka khayr gaaroon sharcigu ku sheeginna lama ogola, shar gaaroon sharcigu ku sheeginna lama ogola. Intaas uun. Baabu ma haadaa midkaanu baabu bayaani maa shay caddayntiisu u baab yahay jaa'a yimid fi tadayuri baasaysiga iyo wa qowlullah ilaahay qowlkiisa tacaala ilaa waa sarreeya ilaah uu yidhi alaa baraaruga innamaa daa'iruhum baaskooda iyo dhibaatada ku dhacday cindallaahi alle agtiisa ayay ka ahaatay, walaakina aktaru badankoodu laa yaclamuuna ma oga. Aayaddu waxay ka hadlayday gaaladii Fircoon iyo qoomkiisii. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi faidaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lanaa haadihi. Fircoon iyo qoomkiisii haddii wanaag ay helaan, barwaaqo, roob, risqi waasaca, caafimaad, waxay yidhahdaan arrintan annaga ehel u ah, inala siiyaan ehel una. Faidaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lanaa haadihi. Ilah wuxuu uhi wain tusibhum sayi'atun, hadday dhibaata ku dhacdo, abaar, colaad, cudur, faqri, yatayaruu bimuusa waman macahu, nabi Muuse iyo dadka rumeeyey baasaysaan ay leeyiin balaayo noogama horreyn, balaayo noogama horreyn. Abaarta iyo colaadda waagii Fircoon la caabudi jiray oo ummaddu isku xirreed oo la midaysnaa, roobkaa da'ayey, nabadgelyaa la haystay, barwaaqaa la haystay. Mar alle markay yidhahdeen Allah ha la caabudo keligiis, dhib ka yimid waa u jeedaan, balaayo iyo baasay la yimaadeen. Saasay yidhahdeen Fircoon iyo qomkiisa. Yatayaruu bimuusa waman macahu, abaarta iyo baladoodana xaggiinay ka socotaa yidhahdeen, saasay yidhahdeen. Markaasa ilaah wuxuu yidhi subxaana alaa baraaruga inamaa daa'iruhum baaskooda cindallahi allagtiisu ka ahaado. War abaarta, colaadda, cudurka waxa keenay waa Rabbi, Muuse ma keenin, mu'miniinta Muuse raacayna ma keenin, sababna uma ah, sababna uma ah. Walaakina aktarum badankoodu laa yaclamu ma oga, waa jaahiliin, waa jaahiliin. Iyo wa qowl ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi subxaana qaaluu waxay yidhaahdeen daa'irukum macakum. Aayaddaanuna waxay ka hadlaysay rusushii loo diray qoomka ee u tageen, waa Yaasiine, suuratulyaasiin weeye. Marka qoomkii ay rusushii u tageen oo ay la hadleen, dadkii naasixiinta ahaa ay waxay yidhahdeen innaa tadayarnaa bikum, annagu waaba idin baasaysan, waaba idin sharaysan horta, annagu waa idin sharaysana, sharaan idin arag, colaadda iyo cudur iyo balaayo iyo abaar waxaynan oqoonaynin markaad timaadeen. Ilaahay keligiis ha la caabudo markaad tidhaahdeena balaa ugu horreeyey, ummaddaas waa barwaaqaysneen. Marka annagu waa idin baasaysan, haddaadnaa naga tegina dhagaxa nafta idin kaga jaraynay, balaayo noogama kiin horreyn. Innaa tadayarnaa bikum lain lam tantahuu lanarjumanakum, haddaadnaa naga joogin waxaas aad la soo taagantihin. Ummaddaas caaday laheed, dhaqanay laheed, waa ku socotay, waa ku barwaaqaysneen. Haddaadnaa nagala tegin waxa aad wadaan oo ah alla keliya hala caabudo, dhagaxaynu ku dilayn. Saasay ku yidhahda, dhagax aan nafta idin kaga jarayna, bele iyo baasnooma kina horreyn. Marka waxay yidhahdeen rusushaas culummadu waa isku khilaafsan yihiin inay nabiyaal ahaayeen iyo dad naasixiina oo culummo inay ahaayeen oo rusul ka socda. Qaaluu waxay yidhaahdeen rusushii daa'irukum baaskiinnu macakum, idinka la jirkiinnu ahaa. Baasku annaga xaggayaga kama imaan, idinka xaggiinnu ka yimi. Fiirihi aayaddii horeeta maxaa la soo yidhi? Baasku ilahay agtiisuu ka ahaa. Haddeerna maxaa la yidhi? Baasku idinka gaaladahu idinla jira.
Labada ayado waana iswaafaqsan yihin. Maxay tahay? Baaska inuu ku dhacaya abaarta, colaadda, cudurka, sharta, kufriga, shirkiga, macaasida, khilaafka aad khilaafteen dadka naasixiinta ee daacada Ilaahay idin amraya, khilaafkaasa cuquubadu ka timi. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wey. Wax alla waxa idinku dhaca wax aad gacmihiinna ku shaqaysateena keenay. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Marka macakum macnaheedu waa saas, macakum waa saas. Gacmihiinna dunuub aad ku shaqaysateen oo ah khilaafka aad khilaafteen naasixiinta oo inin naseexaynaya, khilaafkaasa cuquubadu idinkaga timi. Cuquubadu halkaas idinkaga timi, cuquubadu halkaas idinkaga timi. Marka waa iswaafaqsan yihin. Allaa qadaray, sababna maxaa u ah? Dunuubtiin. Hadda waa saas. Dadka waxa qubuuriyiinta noocaas u hadlan ka war, maxaa isku war isku mid ka dhigay? Ma qoomkaasay is arkeen? Maya, isku macallin wey. Macallinkii Fircoon iyo qoomkiisa wax u sheegayey iyo macallinkii asxaabulqarya wax u sheegayey iyo macallinka qubuuriyiinta wax u sheegaya hal macallin. Ardada isku macallin wax ka bartaan, isku sidii wax u akriya. Ma garat? Hadda qubuuriyiinta joogaa kelmaddaas laftirkeeday ku hadlan, idaacaday ka yidhahdaan, iska daay, oo yidhaahdaan waagii qubuuraha la aadi jiray oo biyooley loo rara jiray oo Sheekh Nuur Xuseen loo rara jiray oo Sheekh Ooyahay loo rara jiray, qayrka iyo roobka iyo nabadgelyada iyo barwaaqada, maalinkay wahaabiya timid. Wahaabiya waxay leeyiin waa qofka yidha Ilah keliya la caabudo, Rabbi tuuga, qubuuraha iska daaya, qofkaasay wahaabi leeyihin. War wahaabi aniga layma yidhi, wahaabi layma yidhaahe, muslimaan ahaye Ilahay keliya caabud. Maya, wahaabiyaa lagu dhahu leey. Marba horta warkaagu maya, Alla keliya la tuugo, awliyada yaan la tuugin ma taha. Miyaan ku idhi oo yidhi wahaabiyaad noqotay soomaalkaasaan? Maya, ma noqon, weligay ma noqon wahaabi. Markaasu annaga wixiina khilaafo wahaabiyaan u naqaana yidhi. Anugu anaa kuu sheegay, wahaabinimadu shardi maan adugu inaad sheegata, inaad tahayna shardi maa. Wahaabinimadu waa magacan annagu la baxnay u leey. Qofkaasna khilaafa aan magaca isku dhejinaa u leey. Hade waa iftiraace. Qofki wuxuusan ahayn oo uusan sheegayn haddaad ku dhejido, sow iftiraa maa? Waa been abuur soo maa? Marka waa noocaas. Marka waa isku macallin, waa isku macallin sidii u sheegaya maanta. Marka waxaad tidhahdaan baaska idinka agtiinu ka yimid. Laakiin markaa saas aan nidhi, waxay keeneen su'aal kale. Waxay yidhaahdeen wadinkana leh abaarta iyo colaadda iyo cudurka iyo cudurrada aan la oqoon, shirkiga aad wadaano awliye caabudidaahu ka yimid, wadinkana lehe. Haddaan warkiina qabanno awliye tuugiddu inay shirki tahay aan ka soo qaadno, intaadnaan idinku dhihin Alla kaliya ha la tuugo, ka hor xaa abaartu noogu dhici wey? Ilaa markaas awliyada waa tuugi jirnay. Saas u doodeen ka hor. Waxay yidhahdeen intaan la dhihin war awliyada yaan la tuugin, sidaasa awliyada u tuugi jir, awliyadaa saasaa loo tuugi jir, qabuuraha saasaa loo dawaafay, xoolaha saasaa loogu qalay, nadarka saasaa looga gaday, saasaa xarguhu ugu xirnaayeen, waana lagu liibaansanaa. Ee markaad idinku timaadeen xaa dhibka keenay haddaadna idinku dhiblowyaal ahayn? Laakiin jawaabtu waa iska cadda. Sideedaba qoom Ilaahay ma halaaga ilaa loo digo, soo maa? Maba la halaagaba. Qofkan markaan horeeto xumaantii ha sameeyo, laakiin jahligaas ilahay inuu ciqaabka uga celiyaa dhacdo. Laakiin markaad xumaantii adoo ku jira xaqii laguu caddeeyo, ciqaabkiaad mudanaya. Taasaa keentay. Qofkan waxa dhacda isagoo shirkigii, khuraafadii, balaayadii wata, haddaan cidna u sheegin inaan cadaab ku soo degin maxay.
Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa lahaa mundiruuna.
Marka magaalo maba la halaagaba ilaa dad u digaa la helo. Maba la halaagaba ilaa loo digo. Marka hore waa in loo diga oo xaqa la caddeeya. Marka caddaynta ciqaaba ka sabab ma la diido, saas weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canh ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalama qaal, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa cadwaa walaa diyara. Laa cadwaa, cudur laysku gudbiyaa ma jiro, walaa diyarata, baasaysina ma jiro, walaa haamata, guumaysna ma jiro, walaa safara, bil safaroo dhib wadatana ma jirto. Akhrajaahu Bukhaariyo Muslim xadiiska soo saare.
Zaada Muslim wuxuu ku siyaadiyey walaa nawa, dirir roob keenaana ma jiro, walaa guula, shayaadiin jidka taaganoo habeenkii dadka lumidaana ma jirto. Walahumaa Bukhaariga Muslim waxaa u sugnaaday can Anas qaala wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, laa cadwa, cudur laysku gudbiyaa ma jiro, walaa diyarata, baasaysina ma jiro. Wayucjibunii, waxay cajo gelinayaa alfa'lu, saadaasha wanaagsan. Qaaluu waxay yidhahdeen wama alfa'lu, saadaasha wanaagsan maxay tahay? Qaala nabigu yidhi alkelimatu dayibu, waa kelimadda wanaagsan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi qaala wuxuu yidhi laa cadwa, cudur isku gudbid ma jirto. Xadiidkan Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nabigu wuxuu leeyahay cudur la yskuma gudbiyo, cudur gudba ma jiro oo dadka u gudbaa ama faafa ma jiro, waa been, cuduraa faafa. Xadiidka kaleto Anasna Bukhaari iyo Muslima wariyey waa la mid, sidoo kaluu sheega. Waxaa jirana axaadiis Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam uu leeyahay laa yuridu mumridun calaa musixin, nin geel caafimaad qaba haystaa yuusan ku soo darin mid geel jiran, mid geel jiran wataa yuusan ku soo darin mid geel caafimaad qaba wata, yuu uga darin, yuu uga soo darin. Imaam Muslim aa saxiixiisa ku wariyey. Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam wa fira min almajduumi kamaa tafiru min alasadi. Qof juudaan qaba haddaad aragto, sida libaaxa looga cararo uga carar. Qof juudaan qaba haddaad aragto, libaaxa sida looga cararo nuucaasoo kale uga carar, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam man samica, qofkii maqla bihi daacuun fii ardin, dhul ku maqla, falaa yuqdim calayh, yuusan dhulkaas aadin. Waddan daacuun ka dhacay, magaalo daacuun ka dhacay, qofkii maqlaa yuu aadin. Xadiidtaasna waxaa laga fahmaa in haddii dad xanuunsan aad u tagto ay dhici karta xanuunka inuu ku soo gudbo. See loo jamcina marka? Waana saxiix axaadiistoo dhan, Bukhaari Muslima midka dambe akrinaya laftiisa wariyey, man samica bihi fii ardin falaa yuqdim calayh. Laba dariiqay culummadu ku jamciyaan, shaarixuna waa idiin sheegin mid ka mid ah, dariiqa raajixa weliba idiin sheega. Xaafid Ibn Xajar sida Nusatu Nadarka ku taalla, Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi xanuun gudba ama faafa bataatanba ma jiro, cudurna laysma qabadsiiyo. Ee nabigu markuu leeyahay sala allahu calayh wasalam wa fira min almajduumi firaaraka min alasad, qofka juudaanka qaba ka carar sidaad libaaxa uga cararto. Daacuun magaalo uu ka dhacay ha aadin. Qof geeliisu jiran yahay qof geela uu u caafimaad qaba yuu uga darin. Waa min baabi saddi daraa'ic, dariicada la xidha, albaabka la xidhaa. Maxaa loola jeedaa? Waxay tahay yidhi macnaheedu waxaa dhici karta haddii qofkan geel jiran isagoo wata geel caafimaad qaba uu ku daro, Ilaahay geelaasba markii hore isagoon geel kale lagu darin xanuunka u keenay, kana inuu xanuun u keeno. Waxaa dhici kara adiga qof juudaan qabaa haddaad u timaad, sidii Allaah uu juudaanka ugu riday qofkan isagoon qof kale arag oo jiran, adna inuu Ilaahay kugu ridaa dhacdo. Waxaa dhici karta magaalo daacuun ka jira haddaad tagto, allihii daacuunka ku riday ayadoon cid kaleeta uga imaan inuu adna kugu rido, markaasna aad u malaydo qofkii dhibku ku dhacay uu u maleeyo in qofkan cudurka uga soo gudbay oo caqiido qalaba uu ku dhaco oo uu saas ku dambaabo. Fiiri marka uu nabigu leeyahay marka war qofka juudaanka qaba ka carag, magaalo daacuun ka jira ha aadin, ma ahan uu leeyahay xaafidku in cudurku gudbayo, ma aha. Ee macnuhu wuxuu yahay waxaa dhici karta Ilaahay markii horeba kaas ku riday inuu adigana kugu rido isagoon sababtu ahayn qofkan jiran u tagtay, kadibna aad caqiidaydo in xanuunku qofkaas kaaga soo gudbay, caqiidadaasna waa ku dambaabi. Marka dariiqa lagu dambaabayaa la xira. Waxaana tusayuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam markuu yidhi laa cadwa, nin reer baadiyaha la dooday wuxuu yidhi rasuulka Allah, hal bar oo cadho ah, hal ay faruurta uga taal ama saynta uga taal Ee geel ku daranta, markaasaa dhammaan cadhadu marta. Ka waran daan cudur laysqabasiin waa maxay? Neef geela oo faruurta bar cadhaah uga taal ama sayntay uga taal hal bar oo cadhaah, geel dhan oo caafimaad qabay ku darantaa, dhammaan cadhadu way martaa geelaas. Daan cudur laysqabasiin kaas wuxuu yahay uu ku yidhi. Nabigu jawaabtiisii wuxuu yidhi faman acda alawala, kii hore yaa cadhada ku riday, hashi ugu horreeyey taas yaa qabadsiiyey. Geel dhan iska caafimaad qaba oon geel kale ku darmin asaga ay ku bilaabaneen, yaa ku bilaabay? Allah soo ma ahan, kan hasha dambena isagaa ku riday. Saas darteeda waxay leeyihiin xaafid ibn xajar culammada qowlkaas martay, qof kasta oo qof jiran u tagaa ma ka qaada cudurka? Waa may. Waxa la ogsoon yahay cudurrada xataa la yidhaha waa faafaan, cudurrada la yidhaha waa faafaan. Dadka qaba dadaa soo booqda, dadaa haya, kuwaa daweeye, mana ku dhaco cudurku qaar ka mida, qaarna waa ku dhaca. Taas maxay ku tusaydaa? Inaan cudurkaanu iska socon. Qowlkaas waa qowl. Qowlka labaad ee shaarixu uu soo naqliyey ayna u badan yihiin culummadu waa qowlka Bayhaqi, Ibnu Salaax, Ibnulqayim, Ibnu Rajab, Ibnu Muflix iyo qayrkood. Waxay leeyihiin cudurka gudbo ee la diidaya laleeyahay cudur ma gudbo waa ictiqaadkii gaalada oo ah cudurku asagu iskiis inuu u faafo oo iska socdo, iskiis inuu u faafo, kaas wax jira maaha. Inuusan jirinna waxaa ku tusaya dadka jiran dadka u taga gobolka midu ma jiranaan. Marka iskiis cudurku uma socdo. Axaadiidtan kale oo uu nabigu leeyahay wa fira min almajduum firaaraka min alasad, sidaad libaaxa uga cararto uga carar qofka juudaamka qaba, qof geeliisu jiran yahay mid caafimaad qaba yuu ku darin. Waxay leeyihiin waa sabab cudurrada gobol ka mide haddaad qof jiran ama neef jiran neef kale lagu daro sabab way keeni karta cudurku inuu soo gudbo. Nabigu marka sababtiiu ka digaya. Waxa la diidaa waxa way cudurku asagu inuu iska socdo daatadiisa, taas waa xaaraan, waan caqiidadii gaalada. Waxa la sugayaana waa maxay? Cudurka waa la kala qaadaa oo waa sabab, laakiin waxaa lagu kala qaadaa biidni illaah wa qudratihi. Qofkan cudurka qaba ama neefka cudurka qaba markay dad caafimaad qaba ama xoolo caafimaad qaba la kulmaan, Allah hadduu asagu doono sababu ka dhiga markaasa cudurku soo gudba, hadduusan dooninna ma soo gudbayo. Marka waa sabab ilaahay qudradiisa ku xihan. Qowlkaasaana xoog badan yidhahda culummadu, qowlkaas xoog badan in la yidhaahdo cudurrada waa la kala qaadaa, laakiin ayaga iskood uma faafaane, biidni illaahi wa qudratihi ku faafaya. Saas darteedaa dadka jiran dadka u taga gabana way jiraan, gabana jirama. Qofkii alla doonay ma ku dhacayo, ma aadi karo, cudurku iskama socdo. Kii alla ugu talagalayna waa sabab. Qof jireen inaad u tagto waa sabab keeni karta inaad ka qaado. Marka qowlkaasa lagu jamcina, qowlkaasa lagu jamcina. Laa cadwa, cudur iska gudbaa ma jiro, walaa diyarata, baasaysina ma jiro, walaa haamata, guumays oo dhib wataana ma jiro. Loolama jeedo bahal guumays la yidhaha ma jira maaha, waa jira, waa kan meelaha taagan. Laakiin waxaa loola jeedaa bahalku asagu dhibaato ma wato, mana keeno. Markuu dhawaaqayana qaybka ma oga oo qof hebel aa dhimo doona isagu war kama hayo. Qofka caqiideeya asagaa qaybka ogoo qof dhimanayo og yahayna muslim maaha, waa gaalooba, waa gaalnimo, waa gaalnimo. Walaa safara, bil safar la yidhaho dhib wadataa ma jirto. Macnaheedu bilshu ma jirto maaha, bil safar la yidhaha waa jirta, muxaramay ka dambaydaa, rabiiculawalna waa ka horaydaa, laakiin bishaasu ayadu shar male wey, shar ayadu male. Walaa safara, safar baas oo dhib wataa ma jiro. Akhrajahu Bukhaari, Muslim waa wariyeen. Zaada Muslim wuxuu ku daray walaa naw'a, dirif ma jiro roob keena. Waa noo soo socdaa naw xadiis gaaray baab gaare. Xidig Soomaalidu aaminsan yihinaa jira, bishuu la tegaya, khalaas roobka waa la hubaa, waa la hubaa, seermaweydaa la yidhaahdaa. Soo ma jeedin? Xidig saasa oo markuu bisha la dego roobka la hubo oo roob keenayaa wax jira maaha, wax jira maaha. Xidigii waa jira laakiin roob ma keeni karo wey, xidigii la diidi ma. Walaa guula, guulkana waa quraafo carabtu aaminsaneed.
Waxay dhihi jireen habeenkii waxaa jira shayaadiin jidka istaagta oo dadka masaafirka waddada ku socda waddada ka lumida, dab yaru kuu bixina. Markaasaad moodee markaad aaddu waddada kaa leexina. Waxaas wax jira maa. Qofka hadduu adkaarta ka tago oo Ilaahay magan geli diido, shayaadiintu way ku cayaarin, waana ay maskaxda way maskax marayda, wayna dhibaysaa. Laakiin qofka adkaarta hadduu akhristo, Ilaahay ku xirnaado, qul acuudu birabbi alfalq iyo qul acuudu birabbi innaas akhristo, shayaadiin waxna kama qaadi karto, mana mari karto maskaxdiisa, mana lumi karto. Walahumaa Bukhaari Muslim waxaa u sugnaadeen can Anasin qaala Anas inuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa cadwa, cudur iska gudbaa ma jiro, walaa diyarata, baasaysi ma jiro. Baasaysiga hadduu qofku aamino shaygan daatadiisaa baaska keena, waa gaalnimo, islaamkana waa uga baxa. Hadduu yidhaahdo baas asaga daatadiisu keeni maa, laakiin waa sabab baaska keentana, waa shirki asqara, waa dembi weyn oo khatara, waa dembi weyn. Wa yucjibunii, waxay cajab gelinaya yidhi nabigu, alfa'lu, saadaasha wanaagsan. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu: wama alfa'lu, saadaashu maxay tahay? Qaala wuxuuhi: alkelimatu dayiba, waa kelimadda wanaagsan. Waxaa loola jeedaa qof aa wuxuu maqlaa kelimad, markaasuu si fiican u fasira. Tusaale, nabiga sala allahu calayh wasalam sulxulxudaybiya markii la gelayay, intaan la gelin, Quraysh dad u diray, Cumaan ibnu Cafaan u diray, ha la wada hadlo, annaga dagaal iyo shar uma soconno uu u diray. Markii dambe waxay soo direen Suhayl ibnu Camar. Suhayl macnaheeda haddii la tarjamo intaan calam laga dhigin muxuu ahaa? Taskhiiru sahli, waa sahal oo la taskhiiriyey. Sahlna waa shay fudud. Magaciisi markii la yidhi Suhayl, nabigu wuxuu yidhi: sahula amr, arrinku waa fududaadiyo. Maxay yay soo direen? Suhayl soo maaha, magaciiyuu macno ka soo saaro. Markaasuu yidhi: sahula amr, arrinku waa fududaaday. Fiiri, waa kaasaa tafaa'ulku, waa saadaal wanaagsan, saadaal wanaagsan weeye. Culammadu waxay yidhahdeen saadaasha wanaagsan mid la raadiye maaha. Haddaad tidhahdo aduu qof magacaas la yidhaha ii raadi, ood magaca macno ka raadido, waa sixir, waana khuraafo, waana tadayur. Laakiin arrinaa kugu soo aado, kugu soo beegantay, markaasaad qayr ku fasirtay, waa middaas middaa la rabaa. Maalan waxay yidhahdeen baadiya kaa maqneed, baadiya kaa maqneed, waad goobaysa, markaasaad waxaad maqashay qof le yaa waaji, markaasaad baadidaydaan heli doonaa aad leedahay, war baadidaydi waan heli doonaa. Ha, sidaas weeye, baadidayda heli doonaa. Saadaasha wanaagsan waa middaas. Marka kelimadaad maqleen wanaagaad ku fasireen. Soomaali waa yaqaaneen qofaa qof ka maqan yihi, aabba caruurka maanta ama hooyo caruurkii maalan waxaa la yidhahdaa Cali, waxay rabtaa mid Ciise la yidhaha inuu dhawaaqo, markaas leedaa Caliyo or Ciisaan raba, mid Caliya imaan doona. Fiiri, carabku uga dhacay soo maahan. Waxay u fasira waxay leedaa Caligii laftiisa kii la waayo Cali yahaa amalaha imaan doona. Taas way midda fiican, taas waa fiicanta, saadaal fiicana la yidhahdaa. Taas waa middaas, midda fiican middaas wey. Laakiin balaayo iyo baasays iyo shar lama rabo. Weli Abi Daawuud waxa u sugnaaday bisanadin saxiixa can Cuqbat bni Caamir. Nusqooyinka Cuqbat ibni Caamira ku sugan, kutubo badan ay ku suganta Cuqbat ibni Caamir, xataa adkaarku ka mid yihi. Mana ahan Cuqbat ibni Caamir ee waa Curwat ibnu Caamir. Saxaabigu waa Curwa, Curwat ibnu Caamir wey. Weli Abi Daawuud bisanadin saxiixi can Cuqbat ibni Caamir qaala wuxuu uhi: dukirat diyaratu, baasaysigaa lagu sheeg sheegay cinda rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu uhi: axsanuhaa, keeda wanaagga badan, alfa'lu, waa saadaasha. Walaa taruddu, ma celido, musliman, qof muslim ah. Fa idaa ra'aa axadukum, qofkiin markuu arko, maa yakrahu, wax uu naco, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma allow, laa ya'ti, lama yimaado, bilxasanaati, wanaagyaal, ilaa anta, adiga maahane. Walaa yadfacu, mana difaaco, asayi'aati, xumaanyaal, ilaa anta, adiga maahane. Walaa xawla, xeelad iima sugnaan, walaa quwata, awoodna iima sugnaan, ilaa bika, adiga maahane. Xadiidkan inqiaac ayaa sanadka uga jira. Sida shiikhuu sanadkiisa uu u yidhi waa saxiixna, culummada gobol u yidhahdeen waa jiraan, Culummada gobol u yidhaahdeen waa jiraan oo yidhaahdeen sanadku waa saxiix. Waxaana ka midaba Imaamu Nawawi raximahullah Riyaad Saalixiinka, sanadka waa saxiix ayuu yidhi, laakiin xadiidka sanadkiisa inqiaaca ku jira. Inqiaacaasna Xaafid Ibnu Xajaraa ku sheegay Tahdiibu Tahdiibka juska toddobaad, Tahdiibu Tahdiibka juska toddobaad ayuu ku sheegay inqiaac inuu sanadka uga jiro. Sheekh Naasirudiinna waa daciifiye asaguna, Yaxya Ibnu Maciinna waa daciifiyey, ma sugnoo xadiisku waa daciif. Marka kaas ka gudi. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdillaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyay marfuucan, xaalu nabiga u rafcinaa, isagoo nabiga u kor yeelaa: Addiyaratu baasaysigu shirku waa shirki. In wax la baasaysto waa shirki. Addiyaratu baasaysigu shirku waa shirki. Wamaa minaa naga mid ma ahan axadun, alla soo qadari. Wamaa minaa naga mid ma ahan, yacni axadun qof naga midu ma jiro, axad nagama mid ahan ilaa waqad waqaca fii qalbihi shayun min dalika wey. Taasna saasaa la soo qadari. Wamaa minaa naga mid ma ahan axadun ilaa waqad waqaca fii qalbihi shayun min dalika. Taqdiirtana midda dambe soo qadaray shaarixa waynin dhiga. Wamaa minaa naga mid ma ahan, qof naga midu ma jiro, ilaa waqad waqaca fii qalbihi, qalbigiisa waa ku dhacay shayun min daalika, wax baasaysiya qalbiga waa uga dhacaan, waa uga dhacaan. Walaakin allaaha allah yudhibu waa tegsiiyaa hu shaygaas bitawakuli, talasaaradkuu ku tagsiiyaa, talasaaradka ayuu ku tagsiiyaa. Xadiidkan rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, waTirmidiyu wa saxaxahu, wuuna saxiix yeelay, wuuna saxiix yeelay oo waa xadiis saxiixa. Sidaas ayuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahu llah. Ibnu Xibbaan laftigiisuna waa saxiix yeelay, Xaakimna Mustadraka ayuu ku saxiix yeelay, Daxaawi wuu saxiix yeelay, Xaafidu Dahabi wuu saxiix yeelay. Waa xadiis saxiix, laakiin culummadu waxay isku khilaafaan hadalka dambe ah wamaa minaa ilaa walaakina allaaha yudhibuhu bitawakuli, ma lafdigii nabigu ka mid yahi mise waa mudraj, mise waa mudraj? Wuxuu ku yidhi shiiku wa jacala Imaamu Tirmidi wuxuu ka dhigay aakhirahu xadiidka aakhirkiisa, aakhirku waa intaas dambe, wamaa minaa ilaa walaakina allaaha yudhibuhu bitawakuli. Wa jacala wuxuu ka dhigay Tirmidi aakhirahu xadiidka aakhirkiisa min qowli Ibni Mascuud, Cabdillahi Mascuud hadalkiisa. Intaas dambe Cabdillahi Mascuudaa yidhi, hadalka nabiguna wuxuu ku eg yahay addiyaratu shirkun, addiyaratu shirk. Calaamatu Ibnulqayimna wuxuu yidhi sidaasaa sawaabka, wa huwa sawaabu uu yidhi, sida sawaabka inta dambe waa inay mudraj tahay. Sababtu xayt xadiidka markaad qayb ka mida mudraj ku xukmineen waa in la helaa riwaayado kale oo intaas ka daayey ama tasriixiyey intaas inay mudraj tahay. Waxyaalo kale lagu ogaadaa, riwaayado kaloo caddaynaa intaas inay mudraj tahay oo tasriixiyey, sida qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi in la yidhahdo kale. Lamana hayaa la yidhi riwaayad kaloo caddaynayda. Maxay culummadaanu ugu xukmiyeen intaas inay mudraj tahay? Ibnulqayim wuxuu yidhi fa ina diyarata nawcun min ashirki. Hadalka intaas dambe waxay leedahay qof ma jiro ilaa diyarada qalbigiisa waa ku dhacda, laakiin tawakulka Ilahay uga tagsiiya. Waa dhacda qofkan hadduu awal 100 gooru maqlay, day kaa hor timaado dawaco adoo socdo safara, waa guulu habeenkaas, ama gallayr uu dhanka bidixda dhanka midigta u duulo, dhowr gooru maqlay, wixiiya qalbigiisa ku dhigay. Mar alla markuu arkayuu xoogaa qalbigii nashaada dareen, markaasuu waxna ma oge iga wa Ilaahay uu tala saarto, yidhi Ilaahay kaas wax ma oge, ha ka socdo. Waa noocaas, qalbiga waa uga dhacaa qofka, laakiin tawakulka Ilahay ku tagsiiya. Waa socdaysaa, gallayrkaa bidixda aaday, mid kalu arkayso bidixu aaday, kaasuu yidhi belayba ku sheegi jira hadduu bidixda aadeen, Markaasuu yidhaha kan shimbir wey, waxba ma oga, taydaan ku soconaya, rabbiyaan tala saar, shaqadaan u socdaan ka soo leexama. Qofka qalbiga waa dhici karta inay uga dhacaan, laakiin tawakulka Alla uga tagsiya, saasuu leeyahy qowlkaasu. Ibnulqayim iyo waxay leeyihin tadayurku waa nuuc shirkiga ka mida. Ma dhici karta inay marka nabigu inuu yidhi wamaa minaa ilaa, qof naga miduu ma jiro ilaa tadayurka uga dhaca qalbiga, walaakina laa yudhibu bitawakuli. Nabigu ma dhihini, nabiga shirki qalbiga ugama dhaco. Saas darteeda waxaa hadalka yidhi waa Cabdullahi bin Mascuud oo ka hadlaya muslimiinta kaloo nabiga aan ahayn, saasay leeyihin culummadaas. Albani sida silsilada oo kale uu ku leeyahay iyo culummo kale waxay leeyihiin xadiidka mudraj kuma jiro, hadalkana nabigaa yidhi arrintan oo ah wamaa minaa ilaa walaakina laa yudhibu bitawakulina sheegi mayda wax qofku ku dambaabayo. Waxay sheegayaa khadaraat waa wasaawis. Khadaraat waa waxa qalbiga mara ee ka gudba, taasna qofka maba loo qabtaba, kumana dambaabaaba, maba ku dambaabayo. Waxaan qalbiga kaaga dhicin kaasaa tiri xasbuna allah nicma alwakiil, waxba mooga shimbiro, ku dambaabi maysa, sida xadiis saxiix Muslimku caddayna, in Allaha tajaawasa liummatii camaa xadaat bihi anfusuha. Ilaahay ummadayda waa u dhaafay waxa naftu ku sheekaysato, maa lam tacmal aw tatakalam bih, haddaysan ku shaqayn arrintii oysan shaqo u bedelin, ta aamino amuusan ku hadlin. Marka wasaawisa la yidhahda mana loo qabto qofka. Marka nabiga waxa laga anfilaha waxay wix lagu dambaabayo moogta, tanumada ahanba wax uu ku dambaabayo, laa nabi walaa qof kale midna ku dambaabi ma. Xadiidkan mudraj layskagama xukmi karo bilaa daliili, saasay leeyihin culummadaas. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.